Xuutiga dalka Yemen oo badda ku quusiyey maanta markab waday shixnad dhaqaalaheeda uu gaarayo 450 milyan oo doolarka Mareykanka ah, kaasoo u socday dekedaha Israa'iil. Turkiga oo wacad ku maray in Israa'iil uu burburin doono haddii ay Israa'iil isku daydo in danaha Bariga Dhexe ee dowladda Turkiga in ay weerarto. Haddaba Israa'iil oo ayadana u soo hanjabtay dhanka Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo ku dhawaaqay in albaabadii naarta ay ku fureen Gaza, xilli maanta Israa'iil ay bilowday duqaynta dhismayaasha ugu dhaadheer magaalada Gaza. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, si meel dheer uu gaaro muuqaalka iyaga adigoo like saarin ha ka tegin. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Xuutiga dalka Yemen oo adeegsanaya gantaalaha balaastiigga ah ee badda markaasi dhex quusa, kuwaas oo awood buuxa u siinaya in gantaalka uu burburiyo markab allaale kii ay rabaan Xuutiga in ay quusiyaan. Haddaba markan waxa ay Xuutiga burburiyeen markab cusub oo marayay badda, iyada oo weliba uu ku socday dekedaha dhanka Israa'iil. Markabkan cusub ayaanan magaciisa iyo taarikadiisa ilaa iyo hadda la shaacinin, balse keliya waxaa la helay sawiraan iyo muuqaal markabka oo gebigiisaba gubanaya, welibana bilaabay in si dhammaystiran uu badda dhexdeeda ugu quuso. Xuutiga dalka Yemen markabkan cusub ee uu quusiyeen waxa uu waday alaabo gaaraya dhaqaalahooda 450 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ah, isagoo oo ku wajahnaa ama alaabahaas geynayay dekedaha Israa'iil. Sida intiina badan aad wada og tihiin, Xuutiga waxa ay xayiraad saareen dekedaha Israa'iil iyo garoomada ay diyaaraduhu ka soo degaan, kan ugu weyn oo ah Ben Gurion. Si kastaba, waxaa jirta dekad si dhammaystiran Xuutiga ay u xireen oo ah dekadda Ilayda, taas oo si dhammaystiran isu xirtay markii dhaqaale burbur uu ku dhacay amaba lacago fara badan oo deen ah looga yeeshay dhanka bangiyada, maadaama dekaddu ay sii shaqayn weysay oo ay iska bixin weysay dhammaan dhaqaalihii ama qarashaadkii markaa laga doonayay. Si kastaba ha noqote ee Xuutigu waxa ay wacad ku mareen in ay ku garab istaagayaan dhammaan inay quusiyaan maraakiibta Israa'iil u socda amaba Israa'iil laga leeyahay, in marka ay ku garab istaagayaan walaalahooda Falastiin ee Marinka Gaza. Gantaalaha balaastiigga ayaa sidoo kale waxa ay ku garaacaan magaalooyinka waaweyn ee gudaha Israa'iil, ayaga oo ku qasba ilaa iyo 4 milyan dad kor u dhaafaya inay godadka markaa galaan, cabsi darteed ay ka qabaan in gantaalaha dhibaato uu soo gaarsiiyo. Xuutigu waxaa dhowaan Israa'iil ay ka dishay ra'iisul wasaarahoodii dowladda Yemen Axmed Khaalib al Raxwi iyo tiro wasiiro ah oo Xuutiga dhankooda markaasi ka yimi. Laakiinse hadda maanta waxa ay sameeyeen tallaabo kale oo dheeri ah, iyada oo shalayna ay ahayd markii ay duqeeyeen magaalooyinka waaweyn ee gudaha Israa'iil. Haddana maanta waxa ay quusiyeen markab aad u weyn, kaasoo cusub una socday dekedaha Israa'iil, welibana waday alaab tiro badan oo 450 milyan cadad ahaan qiimaheeda markaa lagu qiyaasay. Xuutigu waxa ay wacad ku mareen war-saxaafadeed ay soo saareen in aysan marnaba duqeymaha aysan ka joojin doonin Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay joojinayso weerarada markaasi Gaza. Israa'iil ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu waxa uu sheegay in Xuutiga weli ay sii awoodi karaan inay markaasi soo weeraraan Israa'iil, maadaama iyaga oo dhammaan dad muhiima laga dilay, haddana waxa ay sii wadaan ayuu yidhi inayna duqeeyaan. Marka waxa uu yidhi, waxaanu raadin doonaa tiro intaas la eg in aanu haddana ka dilno si gebi ahaan ayaga loo soo afjaro. Laakiinse sida Sacuudiga uu tabinayo oo warbixin yacni markii hore soo baxday laakiin markii dambe gadaal laga beeniyey, waxaa soo baxaysa in Sacuudigu uu gantaal saaka u soo socday dhanka Israa'iil oo balastiig ah ay hawada ka qabteen. Marka Sacuudiga laftirkiisa ayaa la shaqaynaya ayaa la yidhi dhanka Israa'iil, oo xataa markii gantaalka laga soo rido dhanka Xuutiga ee Yemen, waxaa si toos ah ay Israa'iil u ogaan kartaa xogta gantaal inuu ku soo socdo. Marka way sii diyaar garoobi kartaa. Marka waxaa leeyahay Waxaa aad ula shaqeynaya Sacuudiga Israa'iil si markaasi Xuutiga dhaqdhaqaaqooda markaa loola socso. Haddana nidaamyadii difaac ee dhanka Sacuudiga ayaaba bilaabay in markaa ay soo tabiyaan in Xuutiga markaasi ay weerar kusoo yihiin dhanka Israa'iil, ilaa markii dambe iyagu ay gantaal balastiig ah hawada markaasi ay ka qabteen waa Sacuudi Carabiya oo xuduud la leh dhanka Yemen. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka yaga ee xiga. Dowladda Turkiga ayaa bilowday hanjabaad toos ah inay u gudbiso madaxda Israa'iil ee ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Netanyahu. Hanjabaadan ayaa ka imanaysa markii ay Turkida ogaadeen in ay Israa'iil bilowday olole ay ku doonayso inay ku dhaawacdo amaba ay ku curyaamiso saameynta Turkiga ee Bariga Dhexe. Haddaba Turkiga ayaa la ogaaday in si dhammaystiran uu u diyaargareeyey ciidamadiisa, ayaga oo lagu qalabeeyey diyaaraddii hadda u dambeysay ee Bayraktar 3 oo ah diyaarad casri ah oo drone ah oo ka kaceysa maraakiibta badda. Haddaba ku kordhintan iyo nidaam difaaceedka Steel Dome oo uu Turkiga gebi ahaanba ciidanku meel kasta ay joogaan ay ku hubeeyeen, iyo qodista godad waaweyn oo gabaad u noqonaya haddii dagaal weyn uu qarxo dadka Turkiga, waxa ay muujinaysaa in Turkidu ay si dhammaystiran ugu diyaargaroobeen weerar gaadmo ah oo ay damacsan tahay Israa'iil inay dagaal la gasho. Haddaba korneel sare oo Israa'iili ah ayaa ka hadlay arrinkan goor sii horreysay oo markaasi saacadihii aanu soo dhaafnay ah. Waxa uu si toos ah u sheegay in Israa'iil qaar ka mid ah madaxdooda ay maleegayaan farsamo markaa la rabo in lagu curyaamiyo danaha Turkiga ee Bariga Dhexe. Laakiinse marka xaqiiqada la eego, suurtagal ma ah in Israa'iil ay weerar ku qaado dalka labaad ee ugu ciidanka badan uguna militariga fiican ee ururka NATO. Waxaana lasoo sheegayaa in Israa'iil ay aad uga cabsanayso in Turkida markaa ay faraha la gasho. Dhinaca kale, waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha Netanyahu shalay, wuxuu sheegay in khatarta Iiraan hadda ay ka dareemayaan ayba ka weyn tahay khatarta Turkiga, ayaga oo Netanyahu iyo xulafadiisa xagjirka ah ay aaminsan yihiin Turkiga awooddiisa sii kordhaysa inay keeni karayso in gebi ahaanba uu xoreeyo Jerusalem iyo magaalooyinka kale ee dhulka Falastiin ay markaasi ka qabsatay Israa'iil. Haddaba hadda korneelku wuxuu sheegay in madaxda Israa'iil ay mar hore go'aankan qaadan lahayd, laakiinse aysan ku dhicin, balse ay jirto in qaar ka mida wasiirada xagjirka ah ee Netanyahu ay doonayaan in Turkiga markaasi danihiisa Bariga Dhexe la burburiyo. Waxaana ugu horeysa Suuriya oo Israa'iil si dhammaystiran u doonayso dhanka koonfureed iyo dhanka Kurdiyiinta inay taageero buuxda siiso si ay dowladda Dimashaq u noqoto mid cidla dareemaysa. Marka Turkiga waxaa la yidhi arrinta kala qaybinta Suuriya dan uguma jirto. Marka wuxuu rabaa Suuriya oo midaysan, wuuna ka shaqaynayaa baa layidhi. Haddii ay dhacdo in Turkida iyo Israa'iil ay Suuriya isku arkaanna, Israa'iil kama badbaadayso awoodda labaad ee NATO, maxaa yeelay Turkiga igu soo orod maaha, ayuu yidhi korneelkani. Warbixinteenna u dambaysa haddii aanu soo qaadanno daawade, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo goordhoweyd war-saxaafadeed soo saaray ama warbaahinta la hadlay, waxa uu si dhammaystiran u bilaabay in uu xayeysiiyo dagaal lagu qabsan rabo guud ahaan Marinka Gaza. Waxa uu yidhi: waxaanu furnay dhammaan albaabadii naarta oo hadda wax laysku reeban doono ma jiri doonto. Waxa keliya shaqaynayo waa in la qaato awaamirta Israa'iil, ayuu yidhi. Waxaana durba hadalkiisa markii saa uu u soo baxay saaka bilowday weerar cir iyo dhul ah iyo badda, kaasoo lagu burburinayo dhammaan dhismayaasha dhaadheer ee ku yaalla gudaha Marinka Gaza. Intiina badan aad og tihiin dhismayaal weli waxaa jira dhaadheer oo Gaza ku yaala. Marka wuxuu yidhi dhismayaasha argagixisadu ayba naga soo gasho oo ku dhuumato oo ay nagala socoto waa dhismayaasha dhaadheer ee Marinka Gaza. Haddana waxaanu bilownay, ayuu yidhi, in aanu gebi ahaanba dhulka ku dhufanno oo aanu jejebinno. Waxaa soo baxday digniino oo uu sheegay wasiirka gaashaandhigga in loo diray dadka shicibka ah oo la leeyahay dhismayaasha dhaadheer ka fogaada. Kadibna waxaa bilaabmatay in si dhammaystiranba ay Israa'iil daqiiqadii ay digniinta bixisay isla daqiiqadeedii kale ay weerar ku bilowdo dhammaan dhismayaashii oo haddadan warka aad daawanayso si dhammaystiran burburin ay ugu socoto. Israa'iil ilaa iyo hadda ma bilaabin in ay markaasi ku qabsato Gaza oo idil weerar.
Laakiin hordhaca sida caadiga ah waa inay gebi ahaanba dhismayaasha meesha ka saarto, oo sidii hore oo dagaalkii hore oo Gaza oo kale ah. Dhinaca kale, Xamaas ayaa soo saareen muuqaal laba maxbuus oo Gaza lagu haysto, waxaana labada maxbuus midba midka kale uu sheegayaa in biyo la'aan, koronto la'aan iyo cunto la'aan ay la qabaan dadka kale ee Falastiiniyiinta ee 2da milyan ah ee ku nool Marinka Gaza. Waxayna fariimo culus u direen dhanka iyo markaasi ra'iisul wasaare Netanyahu iyo dadka kale ee markaasi doonaya in ay ku cadaadiyaan ra'iisul wasaaraha go'aan ah inuu heshiis qaato. Laakiin hadda wasiirka gaashaandhigga oo arrinta ka hadlay wuxuu yidhi keliya hadda wixii ka dambeeya waxaa soconaysa awaamirta Israa'iil in la qaato. Xamaas keliya waxaan ka rabnaa, ayuu yidhi, heshiis iyo kaale nala fariista iyo waxaasaa idii ogolnaa ma jirtee, noo sii daaya, ma diideen, annagana dagaal ayaan ku burburinaynaa guud ahaan Marinka Gaza, oo wax weliba waa ay dhiman doonaan ama waa ay baabi'i doonaan. Sidoo kale Israa'iil mar hore waxa ay gebi ahaanba burburisay warbaahintii, caafimaadkii iyo dhammaan meelihii, xataa hay'adihii xaquuqul insaanka ayaa ugu dambeysay xalay oo uu Maraykanka cunaqabateyn saaray saddex hay'adood oo Falastiini ah oo dhibaatada Gaza ka socota u diiwaangelinayay maxkamadda adduunka. Marka taas waxay kuu muujinaysaa in Gaza aad loo dhagray oo Maraykan, Israa'iil, Ingiriis, Faransiis, Jarmal laisugu wada jiro oo la wada doonayo in gebi ahaanba dadka 2da milyan ah la baabi'iyo. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaarto, adigoo like saaran ha ka tegin, channelkan subscribe dhaho. Mahadsanid.